Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Subax wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaro meel kasta adduunyada a ka joogtaan. Waxaan saaka u soo galay leefakan waxaa weeye 24-ka saac qolyihii Xasan Sheikh iyo kuwii la socday iyo kuwa baraha bulshada ugu jira reer Dhuundheer iyo kuwo kaloo mataqaana maxaysatahoo caloosha shaqaystayaal ah, 24-ka saac waxay wadaan brobagando iyo been ayay wadaan. Saakay hadda markuu waagu baryey waxay ku soo asbaxeen oo ay yidhaahdeen Baydhaba dagaalaa ka dhacay, waa qabsanay, waa qabsanay. Oo waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya halkaan uga xaqiijo u sheego, shalay galabtigii 11-ka saac kuwii burcadda ahaayoo u soo dhowaaday magaalada u soo dhowaaday waa tii dhagaha lagu dhuftay, habeen horena dhagaha lagu dhuftay. Shalay galabtigii meesha la yihahdo Daawiido oo u jirtaa Baydhabo u jirtaa 24 kilomitr u jirta ayay wax ka dhaceen shalay galabtigii. Saakay shacabka ku nool magaalada Baydhabo si nabaday ku soo kaceen, si nabadaha lagu joogaa, wax dhibaataa oo haba yaraatee iska dhaafe, xataa xabad bistoolo ah oo tijaabo xataa kor looma ridin, buc looma siin. Anaa idin caddeeyhaya, waa nabad, dhib kama jiro, dagaal kama jiro. Kuwa sharta la ordaayo waxaan leeyahay, sharta aad la ordaysiin calooshii iyo mataqaanaa ummadda islaamiyeedoo nabadda ah oo aad ku asbaxaysaan, waxa aad la rabtaan Allah idinku ceshaan leenaha. Dhulkaas waa nabad, dhib kama jiro. Saasaa saaka lagu soo kacay Baydhabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii Baydhabo Facebook laga qabsahaayo, haddii Baydhabo mataqaanaa muxuu ahay riyo lagu qabsahayo riyo, iyo haddii Baydhabo Facebook lagu soo qoraayo Baydhabo aan qabsanay la leeyahay, waa taasaa Baydhabo hala tago, wax dhibaataa kama jiraan. Waa nasiib daro dad waaweyn inay been soo qoraan, ay yidhaahdaan Baydhabaan qabsana, Baydhabaan ay yidhahdaan, waa been, wax ka jira lama arko. Anaa idiin sheegaya, wallaahan ku dhaartay, Ilaah baa iga sarreeya, magac Ilaahay aan ku dhaarahaa, Baydhabo wax ka dhacay saaka ma jiraan. Nabadgelyaa lagu soo toosay, nabadgelyaa lagu adeegtay, dukaamankiyaa furan, ganacsigaa socda, dadkiyaa howlahooda kala aaday, kii suuq ka shaqaysaaya iyo kan dowladda u shaqeeya iyo kan askariya iyo kan booliiska waa la jarmaaday. Magaalo baagamuundo ma ahan, magaalo beelaqa ma ahan, magaalo beenta mataqaana ku qaraabata ma ahan. Dad xalaala oo ahlu sharafa oo ahlu diina oo gacantooda maala oo irsaqooda gacantooda kula soo baxa. Kii beer aadaya beertiisoo aaday, kii mataqaanaa dukaan u furnayo ganacsi ahay waa ciid ciide, ciiddaa weli socoto, mataqaana ciiddii ka faa'iidaysahayaan. Ha, ciidday ka faa'iidaysahayaan, dukaamankii weli waa furan yihiin, ganacsigaa u kala socda. Wixii masaajid aadayo oo kitaabo cilmiya raacahayo oo kitaabada akhrisahayana masaajidadoodii ku jiraanoo kitaabadooda mataqaana cilmigaahay raacahayaan. Iskoolaadka waa furan yihiinoo sida iskoolka loo aaday saaka loo kalahay, wax dhibaataa oo ka taagan Baydhabo ma jirto. Anigu hore idinkugu sheegay, waagi hore waxaa la dhihi jiray qofkaas mujeedahaa caloosha laga hayaho hee.
Waxbaa lagu dhejiyey. Markaasaa islaan waa beri joogtaa inta loo geeyaa la dhihi jiray, eeday qofkan waa dhajisaan ugu shakino. Markaasaa laga soo dhuuqi jiray dhajiska. Dhajiska layska dhuuqo marka kuwa layska dhuuqaayo waa kuwaan hadda u jeedaan, waa kuwaan, waa reer Dhuundheer. Dhajis haddaa arkaan waa reer Dhuundheer iyo wixii la xaliifaa oo shaqaystayaal ah, ayaga iyo isbeysiga Al-Shabaabka weeye dhajis hadaad maqashaan. Magaaladaas qurxoon Baydhabo ee dabaqyada ka dhisan, ee hoteelada ka dhisan, ee nabadda ah ayaa loo quuri la'yahay, waa dhajiska. Marka reer Baydhabo dhajis qaba maayo, qur-aanay yaqaanaan, diinkooday yaqaanaan, wax dhibaataa oo saa ka dhacana ma jiraan, waana nabad. Isha iyo dhajiska aada la socotaanna Allah idinku celshaan leeyahay. Balaayada aada la raadinaysaan hoostiina ka helaan leeyahay. Annagu gobol kasta oo Soomaali degan tahay oo nabada waa taageersannahay. Waxaan ku taageersannahay horumarka iyo nabadgelyada iyo dadkaas ay samaysteen. Waxaan u mahadcelinayaa maanta kooxda fanaaniinta Xidigaha Koonfur Galbeed heesta cusbeed ee ay xalay sameeyeen. Xalay la ii soo diray, Facebookan soo dhigay, profilkeyga ka raadsa, Xasanow Iscasil heesta la leeyahay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa nimanka mu'alifiinta ah ee reer Baydhaboodka, mu'alifiinta ah heesa sameeya oo af Soomaaliga iyo murtida aada u yaqaana. Heestaas waxaa laga suubiyey ereygii uu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ee uu yidhi markuu soo degay, war aniga guri ijaara maan kaaga jiraa, aniga guri ijaara maan kaaga jiraa, guri ijaara maan kaaga jiraa. Halkaasuu ka qaatay mu'alifka, guriga ijaarku ka qaatay. Marka heesta bilowgeedaba waxaa waaye annaga guri ijaara kuma jirno Xasanow. Waxay heesta ka sheekeeyeen weliba dhaca iyo boobka, qabuuradii oo faktay, Xasan inuu baahi hayso, baahi hayso, qabuuradii faktay, agoontii dhacay, dalkii oo cunow haayo. Heestu waa hees ka sheekeynaysa hadalkii Lafta Gareen ee ahaa guri ijaara maan kaga jira, ilaa iyo qabuurihii Iskool Buluusiya ku yiilay ayay ka sheekeen heesta. Marka kooxda Xidigaha waa isku fiicannahay, abwaanadoodana sidoo kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, halkaas ka sii wada dadaalkiina ka sii wada. Saakay marka labaadan ku soo celiyaa, mar saddexaadan ku soo celiyaa, wallaahi alcadiim saakay inaysan magaalada mataqaanaa Baydhabo aysan xabad bistoolo ah aysan qush ka dhihin. Xalay nabaday ku seexdeen, saakana nabadaa lagu soo toosay. 24 saac teleefoonaan kula hadlaa, dadka caadiga ah oo shacabkaan la hadlaa, dadka caadiga ah oo shacabka ah oo magaalada degan aan la hadlaa. Waxaan la hadlaa gabar adeerkay nin ah uu dhalay, adeerkay uu dhalay, aabbahay nin ay ilma adeer yihiin oo aabbahay ilma adeer ay yihiin, gabar uu dhalayoo meesha hotel ku laho diaspora ah oo Ingiriiska ka timid oo Baydhabo joogta, ninka qabana uu Xawaad leeyahay oo Baydhabo hotel kulena waa wacaa. Gabadhaas waa walaashay, adeerkayga ii dhalay, waa la hadlaa. Madaxda degmada iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka, xildhibaan saaxiibkay Abuukar Shaleeday, dad badan oo saasa ayaan saaka isla hadalnay oo xildhibaan Shaleeday ka mid yahay, gabadhaas walaashay oo meesha degan hotel kuleh ay ka mid tahay. Dadka caadiga ahoo oo aan mataqaanaa ayaga iskood u shaqaysto, ganacsi meesha kulehoo iska shaqaysto oo siyaasadda shaqo kula helo caadiga ahoo shacabkaana waa wareystaa, waa wacaa markuu waagu ii baryo. Asxaab badanaan ku leeyahay.
Baydhabo waa magaalo aan ku noolaa in muddo aan ku noolaa wey, anigu aan deganaa jiray xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo ka horba waa tegi jiray. Dad badanoo asxaaba aan iska barnaa meesha loo ii degan. Magaalo aan daqiiqad warkeeda dhaafaya ma ahan, hal daqiiq warkeeda dhaaf mayso. Dadan xataa la ballamay oo aan idhi hadday wax dhacaan isoo waca, markaasay markay isoo wacaan yay ii sheegaan xase weli xabadaha socota meel heblaaya ka socotaa magaalada daafaheeda, meel 20 kilomitr intay xabaddu ka dhace waa isoo dhahaan. Markay xabad maqlaan waa isoo wacaan. Saakay alxamdulilah rabbilcaalamiin, shalay galabtigii Daawiido meesha la dhahayo 24 kilomitr Baydhabo u jirta oo ay kooxdii intay soo bahaysatay mataqaanaa reer Dhuundheer iyo shaqaystayaashoodii iyo shabaabkoodii waa laga hortegay, waa la jabshay. Maxaabiisna waata laga qabtay, waata leeyahay TV-ga la keenaya Koonfur Galbeed. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan, magaaladu waa nabad. Haddii Facebook wax lagu qabsahayo haddaan arkaynaa. Facebookna anaa u jooga meeshaan, afhayeen anaa ka ah Koonfur Galbeed. Facebooka anaa u qaabishan, afhayeenkooda anaa ah. Marka annagu gobollada dalka Soomaaliya waa isu keena mid gobolka nabada ee horumar mataqaanaa ka shaqeeya, ee horumar ka shaqeeya ee wanaagsan waa taageeraynaa. Marka waxaan leenahay nabadiina xajista, waxa duulaanka idinku ah. Horta Xasan Sheikh iyo gruubkiisa waxay dhihi jireen 91-da loo noqohaa. 91-dii waa dalka waa geeyeen. Maanta Baydhabo waxa duulaan ku ah waa la yaqaan, waa USC SNA nimanka la dhihi jiray ee Salballaar la baxay, dowladda Salballaar la baxay iyo RRA wey waxaad isdiraya maanta. Waxay u barteen luflufkii u barteen, laakiin reer Baydhabo dad soo jeeda waayo. Waxaan maqli jiray umushu yaan xasuusan wixii ay soo martay. Waxaan leeyahay qolyaha Salballaar iyo USC SNA nimanka la baxay iyo Salballaar iyo Xasan Sheikh iyo waxaan leeyahay soo xasuustaan 99-kii 2000, ha soo xasuustaan markii ay ku duuleen Baydhabo ay qabsadeen oo ina Ceydid hogaaminayo ee uu yidhi lacagaan soo dejiha eeraboorka Baydhabo, lacagaan soo degaysay kaalaya imaada, ee lagu yaacay ee Baydhabo la wada tegay, kii technical ahaa iyo kii kaaboryaan ahaaba meesha lagu wada cararo Baydhabo too lacagaa imaahaysa la yidhi. Ina Ceyd oo ka dhoofay Libiyan aadan lacagta keenaya oo ka dhoofay, ayagoo saas u fadhiya RRda soo gashay. 170 technica yaa laga soo cararay. Rag waaweyn oo odayaalo qaarkood maanta dhintay, qaar dad dhintay maanta ay ku jiraan, lacagaha iyagoo biyo gastay ka yimaadeen oo intaas soo lugahay. Waxyaabihii ka dhaca meeshaas wixii ugu qosolka badnaa waxaa ka mid ah, waan rabaa inaan idiin sheega maanta, dadkii soo cararay waxaa ka mid ahaa oo aad ugu xumaa runtii Cabdi Warsame Isaaq oo ah nin dira, aadan ugu xumahay koreelka golihii sare kacaan ku jiray inuu reer Dhuundheer raaco, dadkii soo cararo ku jiray. Waxaa ka mid a oo arrinta aan rabo inaan idiin sheego qosol kale waxay tahay ninkii hotel mataqaanaa saxafi lahaa in Ilqayte yaa ka mid ahaa dadkii meesha ka soo cararay. Cabdirashiid Shire Ilqayte waxaa dhacday Baydhabo ka soo cararay. Waa nin buuran, ma ordi kariyo. Wuxuu gatay dameer. Warka aan idiin sheegaa wallaahi aysan been ahayn, oo bilaahi aysan been ahayn, oo tallaahi aysan been ahayn.
Dameerow 600,000 kala baxay. Waa nin buuran, ma ordi kariyo. Dameerkii markuu 600,000 kala baxay, dameerku mataqaanaa wixii la saarayo oo alaabta lagu qaadaya ma lahayn. Dameer murdaxa oo sidiisa haw gata. Dameerkiiow sidii faras camal, sida faras camal u soo koray. Cabdirashiid Shilaqata waa nin buuran. Sow dameerkii ulu soo ordaya, ulu soo ordaya, ulu soo ordaya, wallaahi inaan been sheegin, dameerkiyaa dhintay, waa dhintay qalaf meesha culayskiisi aad dameerku dhintay. Wallahi been sheegin. Waxyaabaha dhacoo taariikhda qornay ka mid tahay. Dameerka hadduu dhintay, xaaligu soo baxsaa? Dameerka waa dhintay, halkaas orod ka soo bilaabay, Afgoyow ku soo dhacay, asoo naftu halkaas u taagan tahay, wadnuhu afka soo galay ee labada cagoodna mataqaanaa ka go'ay. Waxaa ka mid a raggii meesha ka soo cararay fara badanaa ka mid a. Waxaa ka mid a Furux, waxaa ka mid a Sigane, waxaa ka mid a, Ilaahay kuuma sabadiide, Bootaan Ciise Caalin Xaaraan Kuneex, Maxamed Carabow, Mawlid Carab maaha. Wallaahi inaan been sheegan iyo bilaahi tallah, waa isnaqaanaa dadkaan, waa isnaqaana, daa isnaqaano waayo, dad isnaqaano waayo, waxa noo kala qarsoon ma jirin, dad aan isnaqaano waayo. Iyagoo cagaguduudana ka yimaadeen orodka ay soo ordeen. Wallaahi billahi taala been sheegin. Marka kuwaana qaadan maayaan. Annaguna waxaan leenahay, walaalayaal, ka jooga reer Baydhaba, deegaanka iyagaa iska leh, waa gobolkoodii. Galmudug kuma soo socdaan, idinkuma haystaan. Xamar waa leeyihiinoo, Xamar reer Baydhaba Xamar waa leeyihiinoo, mataqaana dadka ugu horreeya Xamar degay ka mid ahaayeenoo, meesha yidhahdo Buulo Eelay dadka degay ahaayeen. Buulo Eelay waa magaalada Muqdisho meelaha qadiimka ah waay. Marka Buulo Abgaal iyo Buulo Habargedirna Xamar lagama helo oo ma jirto. Cali Caliyow waa la yaqaanaa, waa caan, qof baa taqaanaa sarta Cali Caliyow, waa caan oo nin reer Baydhabo ah. Sarta Soobe ee isgoyska ku taal kilomitr 5 ku taalla oo Zoobe uu dhistay, maalintii Soobe sartaas isgoyska ee kilomitr 5 uu ka dhisayay, qofaan Xamar joogin berigaas, aan Xamar joogin waxaa dhahayaa Digil iyo Mirifle Xamar anaga ka xignay ku leeyihiin. Sarta Soobe maalintii la dhisayana Xamar ma joogin. Waxaan aragnay kuwo sarta Soobe hadda deganoo kire ku degan, kire ku degan oo kire laga qaado. Sarta Soobe waa taqaan, maqaayadaha ka furan iyo dukaamo carwaa. Kor haddii la korana xafiisyaa ku yaalla, dhakhtaraa deganaa jiray oo kii dhakhtarka carruurta deganaa jiray. Ilaahay kuuma sabadiide, dhakhtar kale oo dhakhtar gudaha degan, NGO yaa degan, hay-adaa degan. Waa guri aada u weyna. Qaybna waaba la sexdaa, waa la kiristaa, waa departmentooda la sexdaa, waa qayb. Nin sarta Sooba hadda kira ku degan wuxuu leeyahay Digil iyo Mirifle Xamar anaa ka xigo. Ilaahay ku dhaashay, ka warramo. Guriguu degan yahay Digil Mirifle iskale, kirow ku degan yahay asagoo Xamar guri kale kuma ma degana. Gurigaas Digil iyo Mirifle kira laga qaado degan yahay, ama uu jiiftaa ama xafiis u ah. Bal hadduu hanti iyo guri kale leeyahay, muu gurigiis mataqaanaa ka furta xafiis? Waxaa marka asagoo gurigaas kirada deganoo Raxan Weyn iyo kirada ka qaadato oo wuxuu leeyahay Xamar anaa ka xigo. Waxyaabaha aan array ka mid tahay, yaabka oo la yaabanahay yaa ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay warkii iyo dhammaantiis waxaan ku soo gabagabaynaynaa waxay tahay, dadku xadiisku wuxuu ahaa xadiisku xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu.
Dadow, naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Annaga buugtiina dhaga hayna. Haddaad joogi weysaan oo dadkaas islaameedoo deegaankooda iyo dhulkooda Ilaahay u barakeeyey oo degan oo beer leh oo webi leh oo mataqaanaa Ilaahay kuma samadido, guri kastoo Baydhabo ku yaalla geed canabaa ka baxaya. Geed canaba waxay kamid tahay waxyaabaha ay Baydhabo caan ku tahay kamid tahay. Guri walba oo Baydhabo ku yaalla waa shardi inuu geed canaba ku dhex yaallaa. Canabkoodaas u baxaayo guri kasta waa soo baxay, asaa soo goostay hal gacanoo canabaa soo goostay, asaa iska mudmuudseen. Allah barakeeyo, ugama xumin, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u saacisaan leenahay. Xaasidnimadu wax fiican maaha. Allah u barakeeyo, Allah u saacisaan leenahay. Annaga cadow kuma nihin. Waxaan leeyahay marka kuwaan mujeedaa gaajeysan oo aan u bixiyey dhajiska, dhajiska dadka wax ku dhajiya oo islaantii joogi jirtay waa beri qofka inta loo geeyo, war qofkan waa boggaa laga hayaa, dhajisaa ku dhacay miya? Haa, islaanta waa beri joogta loo geeyo, inta loo geeya laga soo dhuuqi jiray dhajiska. Moogta dhajiska la dhuuqayo waa kuwaan. Dhajisba haddaa aragtaan kuwaanay ahaayeen. Show ummadda iyagaa cuntada ay cunayaan ku dhaji jiray. Waxaa u markhaatiya u daliil ah maanta reer Baydhabo dhismahaas iyo hooteeladaas quruxda badan iyo jidadka iyo laamiyada iyo interloogyada xaafadaha la saaray iyo sida magaalada loo qurxiyey, waxay ku noqdeen dhajis. Baydhabo, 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 Koonfur Galbeed, Lafta Gareen, haa, Hawiyuu necab yahay, Hawiyuu necab yahay, haa, madaxweyne ku-xigeenaan ka rabnaa. Anaa Hawiyaa, aniga anaa Hawiyaa, anaana taageersan Lafta Gareen, anaana taageersan, anaana Hawiye ah. Haddii dhalasho noqotona curadkii Hawiye anaa ah, anaana taageersan. Ima necbo, waa i jecel yahay, walaalaan nahay, waa nin Soomaaliyeed. Qofba Soomaaliya waa walaalo, waa iswacnaa, waa la hadlaa, waa isoo wacaa, waa ila hadlaa, maamulkoo dhanaan saaxiibo nahay. Waxaa waaye dad ujeeddo kale leh oo dan kale leh oo aan ujeedo oon ognahay ujeeddada ay leeyihiin aan ognahay, yaa waxay bilaabayaan haddaan Hawiye nahay. Bal waxaa la rabaa, ilma adeerayaalo, qofka bini aadamka inuu bareerihiisa caddaystaa la rabaa. Aniga Xasan Weliyaan ahay, hal nafaan leeyahay. Maalintaan dhimahayo Ilaahayaa qoray, intaan noolahayna Ilaaha qoray. Haddaan 70 sano gaaraya Allah ii qoray. Mowqifkaygu waa cadyahay, lama gambadi. Anoo Xasan Weli ah, beesha Murursada ah, wakiilka ah, garaadkoodii ah, beesha Mursada garaadkoodii ah. Sababta ay tahay aniga adeerkayaa garaadka ahay beesha. Adeerkay hadduu dhintana anaa saldaradii haaya, garaadkoodii ah. Hiil iyo hoo aan la garab joognaa Baydhabo dadka degan. Bal ogaadaya, Hawiye ma sheegin anugu, Hawiye sheegi maayo. Anoo cududka Hawiye ah hataa aan Hawiye sheegin, ma garateen? Anoo Murursado ah ayaa taageersan Lafta Gareen oo garaadkii beesha Murursado ah oo sabti ah oo Abbakar ah yaan taageersannahay Lafta Gareen. Saasuu mowqifkeenu cadyahay. Kuwa dhahaaya Hawiye, Hawiye, Hawiye dhahayow, iscaddeeya, iscaddeeya. Waxba Hawiyaha dhihina. Annakoo Habar Gidirahaa dan kale meeshaas, annakoo Abgaalahaa dan kale meeshaas, annakoo Hiraabahaa u soconna dhaha. Laakiin Hawiye waa qowmiyado badan. Mursadaa ku jira, Xawaadlaa ku jira, Baadicaddaa ku jira, Jajeellaa ku jira, Shiiqaalaa ku jirta. Maxaa isugu kabaysiin? Ma isbaaradaa aad dhigahaysiinaan rabtiin inaan anna idinla dhigano? Saasaa rabtiin?
Waxa aad dhacaysiin maaragtay inaan idinla dhacno, dembiga aad gelaysiin ma rabti inaan idinla galno. War iscaddeeya, war magacan Hawiye noo dhiga, ilma adeeryaalo noo dhiga magacaad leedihiin. Aniga hadda Hawiye sheegayo ma hayo, ogaadaya, ma sheegayo hayo. Anoo Murusadahan taaganahay, reer Koonfur Galbeed waa la dulmay, waa la gardaran yahay, waana garab taaganaan taaganahay anoo Murusada ah. Hawiye maxaaba ii gashay baddaas inaan Hawiye xambaarsado? Maxaaba ii keena? Waa inaan anigu dadka aan ka dhashay iyo qabiilkeyga anoo ah, waa inaan dadka aan taageersanahay aan mowqifkeyga ku caddeeya. Marka niman yahow, mowqifka qofka waxaa loo baahanya, ninka ragga ah waxaa loo baahanya mowqifkiisu caddi loo baahanya oo bannaanka yaal. Laakiin Hawiye, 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 war Hawiye badanaa jooga Baydhabo shaqo ku lahayn oo aan rabin oo aan dadkaas masaakiinta oo lala diraya u arka gardarra la galaya ayta u arka. Marka magacayga maa qaaday adiga? Ma qaadan karti magacayga, ma qaadan karti. Ha iscaddee, ha ku dhuuman hawiinimo, ha ku dhuuman, iscaddee. Anoo Habar Gidirahaa dan kale dheh meeshaas aad maxaa isbahays u baadgoobay iyo qabaa'ilo kale u raadsay adiga. Anoo Abgaalahaa dan kale waxaan sheegaan aanna matala Abgaal haddaan nahay danaan kalena dhaha. Haddaa rabtin isu taga oo waxaad tirahdaa anagoo Hiraab ahaa dan kale meesha dhaha. Haa, intaas waddaa idiin furan. Laakiin ilmadan Hawiye waa weyn yahay, shaqo kuma lahan. Waxaan dadaan ogoleyn, raalli ka ahayn oo aan shaqo ku lahayn badda ha soo gelina. Ilma adeeryaalo, saan u hadlaayo kale u hadla. Haa, xagga dhiga magaca Hawiye dhiga. Saan u hadlaayo anuu hadda Hawiye ma mateli, hoggaan Hawiyena dhabarka uma saare kariba, oo hadday fiican yihiin waaba saaranahay dhabarkee. Waxaan u saara karin kuwii aan naqiinin leh maahano, kuwii aan naqiinin isbaada dhigahayo, kuwa guryaha bilaqada haysta, kuwa maanta dhulka boobaya, kuwa aan ognahay, kuwii aan naqiinin leh sooma, kuwii hebel hebel waa isnaqaanaa. Ma kuwaasa marka dhabarka saaran kara? Aniga ma saaran karin. Marka waa inaan naftayda iyo qabiilka aan ka dhashay anoo matalaayo yaan waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed waa laga gardaraya. Ayaguna waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan annagaa duulaan ku ah dhulkaas, damacaan laga galay, bilaqaan ka rabnaa, hooteelada iyo waxaa la dhisaa rabna inaan soo bilaqaysano, hantiyaana lagu sheegay dhaha. Haddaan nahay Hiraab, haddaan nahay Habargidir, haddaan nahay Abgaal, saasaan u soconnaa dhaha. Waryaa Ilaahay yaqaan saa amadiisa. Marka qofka aan bareerihiisa bannaanka dhiga karinow, hadda dadnimadaadaa liita, dadnimadaada ayaa liita. Qofku waa inuu waxuu rabana u yidhahdaa waa rabaa, asagoo naftiisa ka hadlaya. Wuxuu jecel yahay waxaasaan jecelahay, waxaas waa necbahay, anoo hebel hebela waxaasaan necbahay, anoo hebel hebela waxaasaan jecelahay. Qofku inuu mowqifkiisa iyo bareerihiisa iyo dadnimadiisa waa inuu la baxaa oo caddaystaa. Laakiin bal arka waxaa ka hadlaya meediyaha Daahir Calasow iyo arka haddaan Hawiye nahay, haddaan Hawiye nahay, haddaan Hawiye nahay, halkaas ka dhiganta kulama iyo Hawiye jeebka ku riday qaado. Qofkaa taa waa la yaqaan adiga. Meesha u socotana waa ognahay, meesha u socotana anigu waa ognahay. Isbaaro iyo dhac iyo boob u socotaa, annagana ka alla magan. Isbaaro ma dhigano, xoole islaamiyadna ma rabno, dad islaamiyada lagu duulayana raalli kama nihin, mana dhigano isbaaro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin adiga isbaarada u socotid aniga igu sharciyeen, magacaas naga dhexeeya ha ku hadlayn. Adiga isbaara u socotaa, laakiin anigu uma socdi, ha ku hadlayn. Anoo reer hebela dheh meesha, anoo reer hebela dheh, maxaa kuu diiday? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa kula yaabaa hadda? Aniga yaa ila yaabuu haya maanta? Yaa ila yaabaa aniga maanta? Yaa ila yaabaa? Mowqifkayga waa cad yahay, waa cad yahay. Halkaasaan taaganahay anoo Xasan Weliya Murusado ah, Sebti ah, Abakar ka sii ah yaan taaganahay. Koonfur Galbeed waa dadkanagii, waa walaalahanagii, waa dad Soomaaliyeed. Xoolahooda waa naga xaaraan, maalkooda waa naga xaaraan, ehelniman u taageeraynaa. Mowqifkayga saasuu cad yahay. Car ha dhahaan, car ha dhahaan, ma dhihi karaan. Haddaan Hawiye nahay, haddaan Hawiye nahay, haddaan Hawiye nahay, haddaan Hawiye nahay, War xataa inta iska dhaafta, xataa haddaan hiraabna xataa dhaha, waa idin ogolne dhaha, waa idin ogolna xataa haddaan hiraabna dhaha, xataa naga leexda ilma adeeryaalo. Fidnadaa la socotiin, isbaarada rabtiin, dhacaya baabka u socotaan, nama qusays annaga. Ummadda Soomaaliyeedna magacaas wuxuu noqday Hawiye magac laga cararo, idinkaana burush xaash la marshay magacaas Hawiye. Haddii la dadka qaar la booda oo la boohaya, idinkaa u sababa. Marka magaca ushala waa ku dheeshane, ilma adeeryaal, la kala saara, la kala bixiya, aan kala baxno. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baydhabo waa nabad, waa nabad, waa nabad, wax ka dhacana ma jiraan. Waa been iyo barobagando. Facebooka waxay kusoo qorayaan Baydhabaan qabsan, waa been. Hal xabo qush kama dhihin, shimbir kuma dhiman. Ana idin caddeeya warkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan kulligiin.